Ajarkiinana Alle subxaana wa tacaala ha weyneeyo. Musiibadaa idinku dhacday ajarkeeda ee weyn keligiin idinkuma dhicin, innagoo dhan bay inagu dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda Allah idin siiyo, Allah idin siiyo. Qofku haddii cid ka dhimato oo uu sabro oo uu ducada Nabigu sheegay meesha xabaashiisii iminka la aasay ee ciiddii lagu aaburay, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye. Wasaluu lahu tathbiit. Haddana waa la dhiman, kadibna waa la dhiman doonaa. Waxaynu maanta inteennaas innagoo salaaddii duhur soo tukannay, janaasadii Xaji Maxamuud na ku soo tukannay, isugu nimi xabaashi iyo aaskii qabrigii. Marka u horraysa, Xaji Maxamuud intii u dhalay iyo intay dhaleen iyo intuu waalid u ahaa ee nala joogta iyo intana maqlaysa waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay musiibaa dhacday, ishu waa ilmaynaysaa, qalbigu waa xanuunsanayaa, laakiin odhan mayno waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaah u dembi dhaafo, u naxariisaanu leenahay. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay sabirkiinna ha weyneeyo, ajarkiinana Alle subxaana wa tacaala ha weyneeyo. Musiibadaa idinku dhacday ajarkeeda ee weyn keligiin idinkuma dhicin, innagoo dhan bay nagu dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda Allah idin siiyo, Allah ina siiyo. Qofku haddii cid ka dhimato oo uu sabro oo uu ducadaa Nebigu sheegay sala allahu alay slam, "Allahuma ajurnii fii musiibatii haada wakhluf lii khayran minha", Ilaahay oo musiibadaa igu dhacday ajar iyo xasanaad iga sii, waa ku sabrayaaye, wax ka wanaagsanna Ilaahayow ii daba mari, Ilaahay waa ka aqbalaa buu Nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Marka idinkana waa idiin tacsiyeynaynaa, annaguna waa isu tacsiyeynaynaa. Tacsiyadaas intiina joogtana naga qaata insha Allahu tacaala, inta maqanna gaarsiiya. Qodobka labaad, sidan oo kale marka xabaasha la isugu yimaado, Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu odhan jiray: "Istakfiruu liakhiikum", qofkaa walaalkiina meesha xabaashiisii iminka la aasay ee ciiddii lagu aaburay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Wasaluu lahu tathbiit, waxaad kaloo Alle u weydiisaan inuu Ilaahay su'aasha jawaabteeda saxda ah ku sugo qabriga gudihiisa. Iminka su'aalaha ku bilaabmaya. Ilaahay taasaan uga baryeennaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigiisa dhaafo Xaaji Maxamuud. Ilaahay inuu dembigiisa hore dhaafo, dembigiisii dambena Ilaahay u dhaafo, kii hore iyo kii dambe iyo kuu xusuustay iyo kuu ilaaweyba Ilaahayo u dhaaf. Ilaahu dembigii wixii dembiga ka dhacay, mid yar iyo mid weynba, Ilaahayo ka saamax oo ka dhaaf. Ilaahu qabriga u nuur oo qabriga Ilaahu u waasici. Qof walboo qabriga gala waa la soo cidhiidhinayaaye, Ilaahayow kuwa qabrigan aad loogu cidhiidhin Ilaahu ka dhig. Su'aasha malaa'igtu jawaabta ay saxda ka doonayso, saddexda su'aalood saddexdooda jawaaboodoo saxa Ilaahu waafaji. Ilaahu cadaabka qabriga ka ilaali. Ilaahu cidhiidhka qabriga ka ilaali. Ilaahu fitnada qabriga ka ilaali. Ilaahu qabriga iilka Ilaahayo u nuur, qabrigana Ilaahu u waasici. Ishiisu intay qabato, sida Rasuulku sheegay, qofka muuminka ah 70 70 lagu dhuftay baa loo waasiciyaay. Ilaahu intaa in ka waasicsan u gaarsiiye. Albaabada jannada Ilaahay ha u ballaqo, kuwa loo furay udgoonkeeda iyo qabowgeeda iyo macaankeeda iyo quruxdeeda halkaa uga soo gasho Ilaahu ku dar. Ilaahu raalli ka noqo. Ilaahu saamax, Ilaahu saamax, Ilaahu saamax, Ilaahu saamax. Ilaahu isaga dabadii ahna fidmaynin. Dad wuxuu ka tegey iyo waxay dhaleen iyo duunyo iyo ehel intuu ka tegey, Ilaahu khayr u dabamari, Ilaahu khayr u dabamari, Ilaahu khayr u dabamari. Ilaahu qalbiga u qabooji. Ilaahu talada u hagaaji. Ilaahu midnimada u hagaaji. Isku xidhnaanshahooda iyo walaalnimada iyo dhalashadooda iyo waalidnimadooda Ilaahu u adkee. Ilaahayow wixii uu ka tegay Ee ummad iyo ehel iyo islaam ahayd, Ilaahu kuwii iswato, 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 iswato Ilaahu ka dhig. Ilaahu annaga ajar naga sii. Soo raacnay janaasadii oo ku tukannay oo meydkii aaskiisii u nimi, intii qabriga qoday, intii aaska ka qayb qaadatay, intii soo baxday, Ilaahu ajar naga sii. Annagana Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Maalinta aanu godkaa nimaadno, Ilaahu maalinta hana cadaabin, Ilaahu hana cadaabin, khaatimada noo hagaaji oo dembigeena Ilaahu dhaaf, Ilaahu dembigeena dhaaf oo dembigiisa Ilaahu dhaaf, Ilaahu hana cadaabin. Allahuma salli calaa Muxamed. Khayr badan baan markhaati uga nahay cimrigiisa intii dambe, sadaqada aad u baran, salaada uu jamaca aad ugu dadaalo isagoo iska xanuunsanaya, waxyaalo badan oo sadaqaadu aad u fara badan. Waxaan ma xisaabi karo hadda inta jeer ee lacag isku duuban uu ii dhiibay, uu yidhi: "Masaajidka Cali Barre iigu dar, aniga igu dar, hooyaday ugu dar, aabbahay ugu dar, waalidkay ugu dar." Waalidiintii uu ka xajiyey ka awow ka awow ilaa dhowr iyo toban inuu ka xajiyaan garanayaayo, aniga iyo Sheekh Aadan uu inoo dhiibi jiray xajkooda. Wax badan oo khayran Ilahay uga rajeynina. Intaasoo dhan baa isugu timi waddada. Ilaahay isaga dabadiina ma fidmayo, subxaanahu watacaala. Waxaan ka codsanayaa dadka meesha isugu yimi, adduunka waa la isyara qallici karaa, qofkii ay wax isku qabteen inuu cafiyaan ka codsanaya. Cafisiya saamax, mid la dhashay iyo miduu waalid u yahay iyo miday ehel yihiin iyo miday asxaab yihiin iyo miday magaalada wada degan yihiin, Maxamuud Cabdi ciddii ay mar wuxuun dhex mareen iyo miduu dhalaba, inaan cafis iyo saamax baan idinka codsanaya. Inaad cafisaan oo saamaxdaan oo u ducaysaan baan idinka codsanaya, insha Allahu tacaala. Annagana cafis iyo saamax buu naga yahay. Sheekh Aadan baan uga bixi doonaa.
Ilahi waxaan uga baryaynaa uun, waxaan isxusuusinaynaa qof waliba uu dhimanaya, qof kasta oo adduunyada jooga mar buu ka tegi doonaa. Markaa qubuuraha in lagu waana qaato iyo geerida, taasaa layna farayaa oo nabigeena sal Allahu alayh wasalam uu inoo sheegay. Qubuuraha fa innaha tudakirukum bilaakhira, aakhiraad ku xusuusanaysaan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu ognahay halkaasaa la wada iman doonaa. Waxaanu insha Allahu tacaala leeyahay waa sadaqa jaariya ha loogu dadaalo. Sadaqa jaariya, sadaqada jaariyadu waa waxyaalaha aan dhammaane qofka u socda ajarkiisa. Waxuu isagu sadaqadaystay mooye, dee carruurta, nebigu sal Allahu alay wasalam waa kaka hadlay oo qofku markuu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex mooyaane. Marka nebigu wuxuu sheegay sadaqa jaariya waa waxyaalaha masaajidada iyo lagu daro wey, madaarista Qur-aanka iyo ceelasha biyaha iyo waxa la midka, meelaha muslimiintu ku intifaacayaan, dhakhtarradu xitaa ka mid bay noqonaya waxaa muslimiintu ku intifaacayaan. Sadaqa jaariya waddooyinkaa ka mida, marka ceelashaa ka mida. Marka insha Allahu tacaala sadaqa jaariya taasaa la yidhaahdaa. Waxaa kale oo rasuulku la sheegay calayhi salaatu wasalaam cilmi uu dadka baray, waxaa kale iyo ilmo wanaagsanoo u soo duceeyey. Marka carruurtiina waxaanu ku dardaarmaynaa inay wanaagsanaadaan oo cibaadaystaan, ducada waalidkood ee aabbe iyo awoowe iyo midna ayna ilaawin insha Allah, loo duceeyo, walaaluhu u duceeyaan. Waxaan kale oo leenahay insha Allahu arrin aynu barannay oo ah dadku inay xoola la qalqalana ha la iska daayo, waxba yaan la qalqalin insha Allah. Shareecada Islaamku ma taqaano xoolo la qalqalo. Midhaaberi wadaadadu ay iska yar basaaradoodeen bay dadka axanka iyo dhinaca u leexiyeen si hilib iyo wax loo helo cunto waan u malaynaya, lakiin wax shareecada ku qoran maaha. Marka insha Allahu tacaala ha la iska daayo. Ee sadaqada masjidka neefka adhigaa la qalaya hadduu $50 noqdo, dhowr iyo toban wuxuu goynayaa ilaa iyo toddoba siddeed xaboo sibir. Marka sibirkaas masjid haddii loogu daro weligii waa u shaqaynaya. Marka insha Allah qofkii wax qali lahaaba halkaa ha ugu daro. Culimada qaar baaba gaadhsiiye lama cuni karo xitaa axanka, waa xaaraam in la cuno. Marka ha la iska daayo insha Allah waxyaalaha aynu beriga hore barannay. Sadaqa jaariya iyo ducada ha loogu dadaalo. Amaa ducada muslimiintoo dhan hadday u duceeyaan, ducadaas insha Allah waa gaadhaysaa, iyadu waa gaar. Oo qofku hadduu qof gaara u duceeyo, muslimiintoo dhan u duceeyo, waa sax. Marka insha Allahu tacaala sadaqadana ha ugu dadaaleen carruurtii iyo ducada loo duceeyo waalidka, taana yaan la ilaawin insha Allah. Waalidku markuu nool yahay markuu dhintaba waa loo duceeyaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raaskii iyo geeridu waxaa la yidhahdaa marka dambe qof bay ku soo hadhaa laga wada naxo, laakiin hal raasay marka dambe ku soo hadhaaye. Allahuma ajirhum fii musiibatihim wakhlufhum khayran minhu. Ilahay masiibada ha ka ajarsiiyo, khayr ha ugu bedelo insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Cabdi Maxamuud. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo. Allah raxmaanka waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay kitaabka midigta uga dhiibo, dadkii uu ka dhintayna samir iyo iimaan ka siiyo. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Duca un buu inooga baahan yahay, aanu ducayno dhammaanteen ehelkii, gaar ahaan annagu saaxiib baanu ahayn, awowna waanu ahaa.
Seedigana waa ahaa, carruurtiisa abtigood baan ahay. Si gaara ayay danqaysaa geeridiisu. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay godka u waasiciyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadkii, kitaabkiisana midigta looga dhiibo. Intaan buu maanta inooga baahan yahay. Ducada aan u badino, insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumka waynu u ducaynaynaa, ducaa ka furan meesha, qof walibana inuu cafiyo baanu insha Allah aynu ka codsanaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa tiir weyn oo ka baxay buu ahaa. Runtii waxqabadkiisii iyo hawlihii uu ku jiray oo dhan ee odayeynta ahaa waa la tebi doonaa. Anugu waxaan xasuustaa annagoo yaryar beriguu Sacuudiga ka soo noqday, gaadhiga la yimid, waddanka ku soo noqday, ilaa maanta sidii buu u joogay uga shaqaynayay. Xusuus dheer bay nagu ahayd. Marka family baanu nahay, dhinac kastaanu nahay. Ninkaas intaanu ka ognahay khayr badan buu ka shaqeeyey. Insha Allah khayrkiisa Ilaahay waa aqbalo. Mas-uul buu ahaa, meesha ningarboodka uu galo nin wax kala soo noqduu ahaa oo wanaaga inta badan. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa duco badan baynu u rajaynaynaa, waynu raacinaynaa. Hala cafiyo ummaddu, intaa waa ishadal haysaa, waxba awrka la isugu hayaa, waxaa la iska cafiyo oo cafiya saamax dhaha. Qofkii wax ku lahaa ehelku u imanaya insha Allah, isagana waa laga shaafeeyaa wixii ku lahaa. Ducadaasaynu raacinanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaa nagaga dhintay odaygii dadka odaygiisa ahaa, Cabdi Maxamuud Maxamed, Cabdi Maxamuud Cabdi Maxamuud Cabdi Maxamuud baa halkan nagaga dhintay oo ka dhintay SSC Khaatumo. Ilaahay waxaannu u baryaynaa. Aniga xabaashaydii iyo xabaashii aabbihii dhinacay isku hayaan, dhinacay isku hayaan. Haddeeraan soo tusay dadka badidii soo tusay, aabbaha iyo aabbihii dhinacay isku hayaan. Marka isagana saaxiib baannu ahay, saaxiib lilaahi oo runa oo isjecel baannu ahay. Ilaahay waxaan weydiinayaa inaannu jannada isugu tagno annagoo isjecel, sidii isugu jecel. Ilaahay waxaan u weydiinayaa jannada in Ilaahay u waasiciyo qabriga. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu su'aalaha ugu horreeya ee la su'aalaya Ilaahay u fududeeyo. Saddexda su'aalood ee kelmadooda la weydiinaya ee malagyadu weydiinayaan Ilaahay inuu u fududeeyo. Ilaahay saasaan u weydiinaya. Jannadii Fardowso Ilaahay inuu geeyaan u weydiinayna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa meel wanaagsan, waxsan baynu u rajaynaynaa. Tacab badan buu arlada dhigay, dad badan buu dhalay. Ninkaa Ilaahay naxariistiisa Ilaahay rabo ee jecel yahay ma tarmo. Ninka Ilaahay jecel yahay baa tarma oo Ilaahay raalli ka yahay. Nin jecel buu ahaa, ummadda jecel oo dadka jecel oo heliyadda jecel oo waxqabadka jecel oo Ilaahay isaga waxaynu u weydiinaynaa meel wanaagsan maanta. Maanta isagii innagaa nool, inteenna haddeer halkaa nool, isagii wuu dhintay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay cafiyo. Ilaahu axadkaa halkaa aanu ku aasnay ee aanu saaxiibka iyo ehelka iyo qaraabadaba ahayn, Ilaahu cafi, Ilaahu cafi, Ilaahu cafi. Allahuma salli calaa Maxamed.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqata mowt. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marxuumka aynu aaskiisa joogno in Ilaahay u naxariisto, sakaraadkii dhaafiyo in Ilaahay su'aasha ku sugo. Axmed Ilaahay ha u naxariisto. Laga soo horkalaaban maayo taariikhduu lahaa, wuxuu soo taray iyo taariikhduu lahaa laga soo horkalaaban maayo. Waxaynu u qiraynaa wanaag baynu u qiraynaa. Maanta wanaagaynu u qiro markhaanti baynu u nahay, intayna halkaa joogtaa markhaanti baynu u nahay. Wanaagga aynu u qiro ayuu Ilaahay la hortegayaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, su'aasha xaqaana Ilaahay ku sugo. Ilaahay saasaanu u weydiinaynaa. Waa tiir culus buu ahaa ina ka baxay. Wax badan buu soo shaqeeyey, wax badan buu wanaag ka soo shaqeeyey iyo nabadayn. Aad iyo aad baynu u tabi doonnaa, waa xusuusan doonnaa. Maanta ducu inuu ka baahan yahay inaannu u ducayno. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa ducadaa in Ilaahay u aqbalo. Ilaahu u aqbal oo waajiib rabbigadow, Ilaahu ergaannu kugu nahay. Intaasoo ummada oo salaaddii soo wada tukatay, salaaddii duhur oo jinaasadii ku soo tukatay baa erga ku ah. Ilaahu u aqbalo waajiib, Ilaahu u aqbalo waajiib. Maanta intaasuu u baahan yahay. Dhammaanteenna waa cafiyaynaa. Ilaahay ha ku sugo su'aasha xaqa ah. Ilaahay intaasaanu u weydiinaynaa.
Raxiim. Halkan waxaanu tacasuga daraynaa dhammaan ummaddii reer SSC iyo dadkii dhammaan eheladii uu ka baxay Maxamuud Cabdi Maxamuud Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Dhakalaf. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannada rido, Ilaahay wixii Kasta oo qof bila'aadmiya oo naxariista Allah Ilaahay ha u furo, Ilaahay naxariista Allah ha u furo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo. Ilaahay wixii intaa wuxuu ahaa shiksi ehlu cibaadaa, in badan soo cibaadaysanayey, 24-ka saa masaajidada ku naqaanay, in badan soo tasbiixsaday, ka soo shaqeeyey samo badan, samafal badan ka shaqeeyey, dadka ahaa oday qarbiya oo Naascanoodii horaa oo in badan ehel u soo shaqeeyey, ummadda reer Naascanood in badan ka soo dhex shaqeeyey, u soo tabcay. Ilaahay tacabkiisii ha ugu bedelo, Ilaahay tacabkiisii ha ugu bedelo jannada aakhiro. Ilaahay dadka wuxuu qabtay Ilaahay isagana ha u qabto. Ilaahay ha u waasiciyo qabrigiisa. Ilaahay eheladiisa iyo dadkiisiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda reer SSCna Ilaahay sabir ha ka siiyo. Waa inay korta inteenna meesha tuban iyo inta maqanba waxaynu Ilaahay la rabaa inaynu cafino, inaynu u wada faatixayno, inaynu u marro wax la yidhaahdo faatixada, aynu u marro, inaynu wada cafino, inaynu u ducayno in Ilaahay jannada u waasiciyo, in Ilaahay u naxariisto. Isagu maanta naxariista loogu baahan yahay, wax kale uma baahna. Qabrigii Alluu galay, waxa weeye hoygiisii dhabtaa buu maanta ku jiraa. Waxaynu u baahan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u waasiciyo, in Ilaahay u gargaaro, in Ilaahay tasbiixdii uu intaas soo waday Ilaahay uga dhigo camalkiisii oo sam Ilaahay gacanta uga dhiibo faatixada.
Waxaan u tacsiyadaynaynaa oo maanta aan joognaa tacsidii Maxamuud Cabdi Xaabsade oo Dhakalafku magac dheer. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, Jannatulfardowse Ilaahay uu geeyo. Wuxuu ahaa nin weyn oo runtii qaali ku ah dalka iyo dadka. Runtii wanaag fara badan baan u rajaynaynaa, nin cibaado badan oo runtii anigu in badan baan meelo ku go'doonno oo aanu wada joognay. Nin cibaado badan oo salaatuleyl badan oo sadaqo badan ayuu runtii ahaa. Khayr fara badan ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha ka waraabiyo. Dadkii iyo ehelka iyo qaraabadana Ilaahay sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo guud ahaan innagoo dhan, gaar ahaanna ilmo Maxamuud Cabdi Xaabsade Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa iyo dembiga waalidkiisba Ilaahay subxana wa tacaala ha dhaafo. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli alaa Maxamed. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, marxuumkaa maanta dhintay Dhakalaf, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, oday buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Qoyskii qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan baan Ilaahay uga weydiinaynaa. Nin cibaado badan, nin khayr badan buu ahaa, nabadgelyada aad uga shaqeeya oo oday beeleed ahaa oo in badan ka soo shaqaynaya nabadgelyada. Oday waxaa lagu suntoo buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, janna firdowsana Ilaahay geeyo, samir iyo qoyskii.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Cabdi Maxamuud oo halkan aaskiisii haddaynu taagannahay goobtii qubuuraha. Ilaahay u naxariisto leenahay, jannadii Firdows Ilaahay ugu dooqo, dembigiisa kii hore kii dambe ha dhaafo. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa shacabka reer SSC oo dhan baan uga tacsiyadaynaa. Oday weyn oo ka baxay reer SSC buu ahaa, nabadgelyo iyo waxyaalo badan ka soo shaqeeyey. Waxaanu kale uga tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo beesha gaar ahaaneed, iyadana waa uga tacsiyadaynaa. Waxaan samir iimaan dhammaanteen Ilaahay ka siiyo, dhammaanteena Ilahay naga siiyo. Ehelkiisa iyo qaraabo badan oo meelo badan kala joogtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, dhammaanteen Ilaahay naga siiyo. Isagana Ilaahay dembigiisa kii hore kii dambe ha dhaafo, Ilaah u naxariiso. Makhluuq badan baa isugu yimi maanta aaskiisa, fara badan baa hoganaya qubuurta dusheeda. Waa loo ducaynayaa. Ducada Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducada inoo aqbalo. Ilahay saasaan ka baryaynaa. Ilaah u naxariisto, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabo badan buu Maxamuud lahaaye. Ilaahay samir yamaan dhammaantood hanaga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.